Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa soo gaadhay maanta magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxaana duleedka magaalada Dila ku soo dhoweeyey iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Saleebaan Aadan Samatar, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Awdal iyo maamulka degmada Dila. Waxaana wasiirka iyo maamulka degmada Dila ay soo kormeereen deegaanadaasi.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha Dila, degmada Dila. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Maxamuud Cabdilaahi. Waxaan u mahadnaqayaa, haddii beedankeeda leeyahay, xoghayaha. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka. Waxaan u mahadnaqayaa odayada kale ee fadhiya. Waxaan halkan ka soo jeedinaya, marka hore aan idiin sheegayaa dadweynaha Dila. Marka ugu horreysa, cid aan wax qabsanina ma qabsato, cid aan iyagu tashan iyo dowlad ahaanba in la iska kaaliyo way fiicantahay. Anigu wixii karaankaya waa geysanayaa, ama dowlad ha ahaato ama wasaarad kale ha ahaato ama taayada ha ahaato, wixii aanu Dila tari karro, ku kaalin karro, wixii aanu la qabanno.
Kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo u soo gudbay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, kulankaasi oo laga soo saaray amaro kala duwan oo la xidhiidha in guryihii danta guud ee dowladdu ay lahayd in kira laga qaado.
Yidhaahdo oo maxaa ku dhahay gobollada qaarkoodna ka soo bilaabmay oo wasaaraddu ay wadaa dhammaan guryaha maxaa ku dhahday danta guud ee dowladdu leedahay shacabka ku jiraan in iyo maxaa ku dhahday dhammaan maxaa ku dhahday dee hadday bakhaar tahay iyo hadday guryo tahayba, iyadoo loo ay kala leeyihiin category grade A, grade B iyo grade C, oo ku salaysan maxaa ku dhahday hadba baaxadda uu gurigu leegyahay ama inta qol ee uu ka kooban yahay. Ayaa waxaa bilaabmi doonta in maxaa ku dhahday wasaaraddu ay maxaa ku dhahday kusoo rogtay kiro. Markaa waxaa la doonayaa cid kasta oo maxaa ku dhahay ku jirta guri dowladeed, maadaama gobolladii kaleba ay ka bilaamantay, gobolkan Awdalna maxaa ku dhahday way ka bilaamaysaa iyadna muddada soo socota.
Dhaqaaqday ahayd, laakiin Cabdirashiid hadduu maanta go'aan ka qaato ku mahadsan yahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waana ognoo xoogaal noo ahay, horena waa uga ahaa meesha meeyar, haddana waan joogaa. Markii guryaha aanu qaybinayna kaararka waxaan u bixinay waxay ahayd in guryaha dawladda laga baxo si wasaaraduhu ay access ugu helaan xafiisyadoodii in la faaruqiyo. Ilaa haddana dad baa ku jira, waan ognahay inta dayac tirtay iyo inta weli sideedii ugu jirta ku duldumayna waa ognahay.
Bal dulkii dowladdeedee dhisnaa baa maanta laga hadlayaa, waa wax dhow. Dowladduna hadday dee tiraahdo waa wax jiri jira, kirada iska bixiya, oo kiradaas sidaa maayarku uga soo sheekeeyey uu yahay iyo isuduu oo waxaa fudud ba iska yahay. Horta dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay si dadaal leh ay isaga bixiyaan kiradaa. Guryuhuna waa diiwaan gashan yihiin, wax khaldami karana maaha. Guryo iyo xafiisiyoba wixii dowladdu lahayd waa diiwaan gashan yihiin, ha la iska bixiyo baanu leenahay oo arrinkaa ha loo dhiga nugulaado. Qofkuna dee waa ammaano uu hayay, ammaanadii maalinta dee laga soo doontaa waa gooni, laakiin inta ka horraysa inuu dee ammaanada xejiyo.
Waxaanu u diiwaangelinay hantida dowladda ee dalka oo dhan, ama dhul danguuda ha ahaado ama guri ha ahaado ama bakhaar ha ahaado ama iskuul ha ahaado, wax allaale wixii danguuda ummadda ka dhexeeya, ilaa masaajid, ilaa iskuul, ilaa xafiis dowladeed ayaanu horey u diiwaangelinay, saad ka warqabtaan. Haddeerto waxaan ka hadlaynaa, aan idiin soo jeedinayaa dadweynaha Boorame, waxa weeye dadka ku jira guryaha dowladda, dadka ku jira guri dowladeed oo dumay ee bogcaddii isticmaala, dadka ku jira bakhaaro dowladdu leeyihiin, cid kasta oo hanti dowladeed oo dhismo ah ku jirta, waxay doonto ha ahaato, ama haysta ama isticmaala, siday doonaanba ha u isticmaaleen, hooy ha u isticmaaleen, ha u isticmaaleen meel meherada, ha u isticmaaleen siyaabo kale oo kala duwan. Waxaa socda olole aanu ku wadnay marka ugu horreysa, olole aanu marka ugu horreysa.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.